Waxaan rabaa Soomaaliya kolay annagu midnimo waan ku dhimanaa, awowayaashaygaa ku dhintay, dhaxal baan u yeelanay inaan midnimada Soomaaliya ku dhimano. Laakiin Soomaali kama filayna intay noo yimaadaan nagu xafladeeyaan. Haddaad midnimada Soomaaliya ay daacad naga tahay, kollay ragna tani maysaane, laakiin inaad noo ooyideen xataa intaas waa dan weeyaan. Waxaa Laascaanood ka dhacaya cid walba waa
Muuse Biixi iyo beeshiisu ayagaa dagaalka wada, dulmiga iyagaa wada, in la qabto wey. Maanta haddii Axmed Madoobe laga hadlayo, waxaa leeyahay beeshii Absamaa waxaan samaysay. Haddii laga hadlayo Puntland, waxaa la leeyahay beeshii waxaasaa samaysay. Gada haddii laga hadlayo, Mareexaan baa sameeyey. Maxaa Muuse Biixi loo
Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil, anigu saddex arrimood baa inaga dhaxaysa. Kow, horta Sheekh Mustafe waa nin wadaada oo sheekha oo caalima oo aqoon-yahana oo ka duwan culummada Soomaaliyeed in fara badan.
Sanaad cidna yaan lagu raali gelin, Xasan Sheekhow cidna ha ku raali gelinin, Aadan Madow cidna ha ku raali gelinin, xaqooda u ogolaada baarlamaanka Soomaaliya.
Leenahay daacad manihi. Runta marka la isu sheego, sababtaan kuu sheegaya, Soomaalidu waa nima, waa dadka nin nin dilaya hadday u yimaadaan maa la kala qabtay nin. Hadda nin baa nin dilaya oo dusha ka saaran, markaasay waxaa ku dhihi ha la kala qabto dadka. See loo kala qabanayaa? Nin baa nin dilaya, baa qabatid ninkan wax dilaya. Hadda qaar badan oo meeshan ka hadlay waxay leeyihiin Ilaahay ha kala qaboojiyo. Ilaahay yaa la kala qaboojinayaa? Nin baa nin dilaya oo madfac la dhacaya oo intuu gurigiisa ugu yimid carruurtiisii iyo dumarkiisii laynaya. Maxaynu marka u leenahay ha la kala qaboojiyo? Ilaahay ha kala qaboojiyo. Maanu niraahno Muuse. Taariikhda Muuse Biixi dad badan oo idinka ka mida ma yaqaanaan. Muuse Biixi inta uu jiro mujrim buu ahaa. Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre, wuxuu ahaa dadkii reer waqooyiga jaajuusi jiray buu ahaa. Dowladdii sargaal buu ahaa, gaashaanla sare u ahaa Muuse Biixi. Isaga oo maxkamad loo wado aakhirkii oo qolo kale oo isaga ka awood badan ay jaajuustay, rag Daarood aha soo badbaadiyey oo diyaaradda soo saaray oo dembiga uu dowladda ka galay xabsi u geli raba ayaa laga soo badbaadiyey. Horta Muuse Biixi waa ninkaas wey. Now Muuse Biixi qabyaaladu diin bay u tahay. Wuxuu u aaminsan yahay sida adiga iyo adigu aanu Ilaahay u aaminsanahay buu u aaminsan yahay. Waxa weeye marka Muuse Biixi dowlad ma aha, waa nin gobol, guddoomiye gobol wey. Been yaa loo sheegi, guddoomiye gobol wey Muuse Biixi. Inuu taa horta ogaado wey. Inaynu ka leexleexano xaqiiqada iyo dhabtana ma macquul ma aha. Muuse Biixi garab buu haystaa. Garabkiisa yaa weeye? Waa dadkiisa weeye, ehelkiisa weeye. Maalinna weyto markuu ku bilaabay Laascaano xabadaha, markuu ku bilaabay, qabiilkiisu la shiray, lafta gaarkaa isagu ka dhashu la shiray. Iyagaa ku yidhi ku soco, madaafiicda la dhac, burburi magaalada. Ma been baa laisu sheegaya? Ma been baa laisu sheegaya? Haddaan been sheegaya i qabta. Rabaa marka Muuse qabiilkiisa ku taageersan waxa uu yahay. You know waxa dhacay maanta iyo shalay? Meeshan hoolkan aanu soo karay dadka loo kireeyey, niman Muuse Biixi ka socdaa yimid oo yidhi argagixis baa ku shiraysa. Maxaa yidhi? Ma Muuse Biixi baa joogta Toronto? That's what I'm saying. Waxaan ka hadlayaa waxaa weeye oon idin leeyahay, Muuse Biixi iyo beeshiisu ayagaa dagaalka wada, dulmiga iyagaa wada, in la qabto wey. Maanta haddii Axmed Madoobe laga hadlayo, waxaa leeyahay beeshii Absamaa waxaan samaysay. Haddii laga hadlayo Puntland, waxaa la leeyahay beeshii waxaasaa samaysay. Gada haddii laga hadlayo, Mareexaan baa sameeyey. Maxaa Muuse Biixi loo dhihi waay? Maxaa Muuse Biixi looga baqaya, looga aamusaya? Madfaca Muuse Biixi waxa kaloo wadaan idiin sheegaya. 2 maalmood ka hor degaanka Soomaalida laba baabuur oo hub ahaa lagu qabtay oo Muuse Biixi uu soo diray. Waxaa lagu qabtay Xarshin iyo meesha la yidhaahdo Harta Shiikha dhexdooda lagu qabtay laba baabuur. Waayo, hubka maxaa keenay degaanka? Laascaanu ka dagaalamayee, maxaa hubka keenay dhulkii Absada? Maxaa hubka keenay? Muxuu qoryaha u keenayaa hubkii dhulkaas degaanka Soomaalidu wada deganta? Waa fidna abuur wey. Wuxuu rabaa meel kasta inuu dagaal keliguu rabaa. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, Muuse Biixi Tigreega gacantooda midigtuu ahaa. Isagaa u facilitate garayn jiray Shabaabka, abaabulka Shabaabka isagaa Kuwa isaga ugu xigay inay madax u ahaayeen Shabaab. Aad ka filaysaan wuu ka weyn yahay, khatar buunu ku yahay haysanin oo hubkii gumaysiga ka qaaday oo aan wax qoryo haystan jirin oo iska nool barakiciso oo dhibaato u geysato oo qabaa'ilo dagaal beeleed buu ku jiraa. Genocide-ka uu Laascaano ka wado waxa weeye horta mid uu ku badbaadayo ma aha. Muuse Biixi wuu gaaray xilligu dhici lahaa buu joogaa. Dadka isagu marka qabiil ahaan u taageersan ee la jooga ee isaga u arka inuu madaxweyne u yahay oo u arka inay dowlad noqonayaan, waxaan leenahay calankaas waxaan ahayna Soomaaliya ka jiraya ma sheego. Muuse Biixi xaaladii ugu adkayd buu hadda ku jiraa, sababtoo ah dad hurda ayuu kiciyey, dad hurda ayuu kiciyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego Muuse Biixi, Muuse Biixi inaan u sheego, war Muusow, dowlad weligaa noqon maysa.
Qodob baan rabaa inaan kor istaago. Marka koowaad waxaan la hadlayaa reer Toronto. Reer Toronto, waajibkeena saaran waxa weeye dadkaa walaalaheena oo dhibaatadu ku dhacday inaanu waxtarno, waxtarkaan taraynaana uu noqdo duco iyo dhaqaale, in loona duceeyo oo Ilaahay loo weydiiyo dhibaatada iyo aafada ku dhacday Ilaahay inuu ka dulqaado, jeebkana gacanta la geliyo. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaagga gaari maysaan ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Waxa aad jeceshihiin ilaa aad bixisaan, wanaagga iyo biriga gaari mayno. Taa reer Toronaan leeyahay. Tan labaad waxaan leeyahay oo aan rabaa fariintaydaan inay gaadho culummada Soomaaliyeed, oo aan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. 13-kii maalmood oo dagaalkaani socday, weli ma annaan maqal waxa xaqa iyo diinta Islaamku waxa ay ka qabto meesha waxa ka dhacaya. Cid runta sheegta weli ma annaan maqal. Culummada Soomaaliyeed hadday qadiyadan runta ka sheegi waayaan, waxaa imaan doonta aafo ay dhici doonto in la yidhaahdo inaan waxba la kala dhegaysanin. Culummada Soomaaliyeed aafada ka dhacday Laascaanood waa inay caddeeyaan daalimka qofka ah oo dulanka wada. War adaa daalin oo dulanka wadee jooji, waa inay yidhaahdaan. Hadday taa odhan waayaan, waxa weeye waxaa caddaanaysaa xaqa inay qariyeen. Ina Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Culummadu waa inay sheegaan aafadaas ciddii mas-uulka ka ahayd, la rabana in la yidhaahdo aafadaadaa ka mas-uulaya, jooji. Waa culummada Soomaaliyeed baan fariintaas rabaa in la gaarsiiyo. Fariinta saddexaad, dowladda Soomaaliya oo uu madaxweynaha noogu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, dalkan iyo dadkan iyo calankan ayagaa u dhaartay, mas-uuliyadda ka saaran waa inay gutaan. Ummaddaas naftoodii iyo maalkoodii lagu xadgudbay, waxtarkooda iyo difaacooda ayagaa u dhaartay, ayagaana laga rabaa. Waan jeclaan lahaa fariintaasi inay gaarto. Fariinta afraad waxaan leeyahay reer SSC. Reer SSC waxaan leeyahay, war waa dhimanaysaan, noolaan maysaan, nin noolaanayaa ma jiro. Kafan cad baa la iswada gelinaya, cid oggolaanaysaana ma jirto in lagu dulmiyo. Nina yeeli mahayo. Soomaaliduna dhaqan ma leh. Soomaaliduna dhaqan ma leh in madaxa laysaga istaago. Soomaalidu dhaqan ma leh. Sidaa laalligeed kelmaddayda waxaan ku soo koobayaa xalka Laascaanood. Ummadda Soomaalidu Dhib kasta oo dhaca dowladii ma xallin jirin. Culummada, cuqaasha iyo salaadiinta Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed ha u istaagaan qadiyadan. Hadday tan u istaagi waayaan, waxaa la dhexli doonaa cawaaqib xumo aan gurina ka badbaadin. Marka intaasaan warkayga ugu soo koobaya.
Ii dhiibay. Waxaan rabaa Soomaaliya kole annagu midnimo waan ku dhimanaa, awowayaashaygaa ku dhintay, dhaxal baan u yeelanay inaan midnimada Soomaaliya ku dhimano, laakiin Soomaali kama filayna intay noo yimaadaan nagu xafladeeyaan. Haddaad midnimada Soomaaliya ay daacad naga tahay, kollay ragna tari maysaane, laakiin inaad noo ooyideen xataa intaas waa dan weeyaan. Waxaa Laascaanood ka dhacaya cid walba waa og tahay, nina kama qarsoona, laakiinse waa taariikh meelto weeyaan. 100 sano ka hor bay dhacday, maantana waa dhacday, laakiin waxbaa u dhexeeyey. Kolley waa la iskala xisaabtamayaa. Wiilasha iyo gabdhaha halkaa ku dhashay dad bay la dhashay, dadkii ay la dhashayna waa og yihiin. Anaa hadalka waxba sii taataxayn, waxaan leeyahay annagu Soomaaliyey waxaan iga baahanahay hiil cad. Uma baahnin taageeradii Ruushka oo kale, uma baahnin xafladintaa iska timaadaan aada iska baxdaan. Kolley haddaad noo imaanaysaan, waxaan rabnaa si buuxdo oo cad ah inaad noo taageertaan. Soo dambaysiinaya waxa weeyaan Laascaanood magaaladaas de ninkii yaqaani oo kusoo kalay baa taariikhdeeda garanaya. Waxaa ka dhacay 100kii sano xataa Ingiriis kuma samayn wuxuu Muuse Biixi ku sameeyey Laascaanood. Marka kolley waa laga xisaabtamayaa. Soomaalidu waa qabaa'il. Hoy intii taariikhdu wax kale ah noqon lahayd, intii maatadoox noqon lahayd, wahoy dad buu ka dhashay, dadku ka dhashay, hoy naga qabtaan leyna. Hadda haddaad naga qaban weydaan, ummad baan nahay, waa tashanaynaa, waa dadka iyaga iyo maatayada waa difaacaynaa. Waxaan u dhiibayaa saaxiibkay Liibaan oo mataqaanaa ragga jamaahiirta kamid ah. Ku socon, Liibaan.
Jaamac waxaan dhihi lahaa dhahda kulley annaga Laascaanood kuma dhalan, adaa iga badiya. Marka waxa dhaynaa waa dhaaf. Marka waxaan leeyahay, I don't want to talk about wixii laga soo hadlay. Marka waxaan leeyahay dadkiina meesha jooga iyo dadkaa taqaanaan iyo dadkii tolkiina ah, Laascaanood waxay u baahan tahay hadal badan u baahna. Waa ogtihiin, YouTube yaan ka aragnay, TV yaan ka aragnay, caawinaad u baahan tahay, especially dadka qaxay, thousands. Maxamed Shaxle, guys, give it up. Maxamed Shaxle Laascaanood hadda ka yimaaday. Ninka war hadda xaluu soo degay. Maxamed Shaxle markii dhibaatada dhacday dhoofay. Marka nin hero waaye oo aad u dadaalay, SSC u dadaalay. Wallahi xaluu soo galay, faamilkiisu ka maqnaa. Aaw Maxamed Shaxle? Maxamed Shaxle, istaag brother, istaag hal mar.
Alright, basas baa ka baxaya Dixon iyo Maybell. Waa Nathan Phillips Square, waa downtown Toronto. Please, everybody, we need to see you tomorrow.
بالله عليك laba erayo muhiim.
All right?
Laba erayo muhiim ah بالله عليك.
And waxaan doonayaa inaan microphone-ka ka baafiyo.
What's the side?
Waan ka xumahay caawa inaan anagoo tacsiin fadhina aan dhaansno. Aad iyo aad baan anigu shaksiyan layidhaahaan uga xumahay. Tacsiyaa noo taala, dhiig baa noo daadsan. Aadaan uga xumahay inaan sidaa u dhaansno, balse way dhacday.
Markaa waxaan idinka codsanayaa inaad donationka noogu dadaashaan sidii dadkaa dhibaataysan u caawin lahay. Aad aa u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad caawa xafladan ka soo qaybgasheen, aadna soo sharafteen. Allaha idin sharfo. Salaamu calaykum.
Kaga duwan alqiraa'ataan, qiraa'ada diintana yaqaana, qiraa'ada waaqica iyo adduunkana yaqaana. Waa qiraa'ataan, qiraa'ataan, qiraa'at lwaxyi wa qiraa'at lwaaqic. Labo, Sheekh Mustafe waa nin dadka muslimiinta oo dhan jecel, Soomaali oo dhanna jecel, soona kala dhawaysan. Anaa og, ma soo kala dhawaysto. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan, Sheekh Mustafe siyaasadda uu galaa mana galo. Waa inaan saa garanno. Sheekh Mustafe siyaasadda uu galaa, mabaadiduu galaa, laakiin tafaasiisheeda ma galo. Sheekh Mustafe laba qof oo siyaasad ku haya ma dhex galo, laba reerood oo siyaasad ku haya kama hadlo, laba dowladood kama hadlo, laakiin mabaadida siyaasadda u sharxaa. Halkuu waxaan Sheekh Mustafa ka keenay? Sheekh Mustafa aniga waa saaxiibka, saa inii sheegay, waana walaalkay, sidaana waanu aaminsana, waana ardayna mar baan u noqday oo Jabuuti inoogu yimiday, uu waxna barayay. Arday rasmiya ayaan ugu noqday fi masaa'il cidda, fikirka islaamiga, cilmiga usuulfiqiga, waxyaabo fara badan ayaan arday ugu noqday Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Waana nin waxaas oo dhan ku fiican. Aniga iyo Sheekh Mustafe xagga siyaasadda waan isku khilaafsannahay, khilaaf adag. Aniga wuxuu igula teliyey siyaasadda ka bax, aniga waxaan kula teliyey siyaasadda gal. Taasi waa ra'yi, laakiin taasi anigana raganimadeeda ma dhimayso, isagana raganimadiisa ma dhimayso. Limaada? Lianna Sheekh Mustafa, waa inaan garanno, Sheekh Mustafa waa madrasad, annakuna madrasad baan nahay. Waa iskool, isaguna waa iskuul, anaguna iskuul kalaa nahay. Waa dugsi, isaguna dugsi buu yahay. Sheekh Mustafe waxaan anu idhahdaa waa Maxamed Qutubka Soomaalida. Sheekh maalin dhawan baan uga sheekeynaya wadadaan saaxiibanahay, sheekh aan saaxiibanahay oo reer maaragtay Somaliland, reer Hargeysa. Waxaan ku yidhi, geysa sheekho, magaciisa inaan sheega ma jecli. Sheekh Mustafe dadku ma yaqaanaan, laakiin anu waan ogahay. Ninkii markaan u warramay wuxuu ogaaday wax badan oon ka ogahay uu isagu ka ogeyn, laakiin waxbaan isku birbirsaday. Waxaan idhi, Sheekh Mustafe marka koowaad waxa weeye waa madrasada Maxamed Qutub. Madrasada Maxamed Qutub markaa maxay tahay? Madrasada Maxamed Qutub waxa weeyaan waa madrasad afkaarta islaamiga fidisa, saxwada abuurta iyo qadada islaamiga abuurta, ka hadasha alqadaaya alkuliya, qadiyadaha waaweyn, laakiin tafaasiisha ma gasho, ma dhacdhacdo. Lama arag Sheekh Maxamed Qutub oo ka hadlaya fiqhi, lama hayo Sheekh Mustafa oo fiqhi ka hadlaya. Lama arag Sheekh Maxamed Qutub oo intuu tagay telefishon laga wareysanayo. Mar dhowd burtila u naxariiste, mufakirka weyne maaragtay afartaneeyka kitaabka qoray. Lama hayo Sheekh Mustafa oo intuu telefishon tagay, telefishon fadhiistay oo laga waraystay. Sheekh Mustafa male page Facebooka male. Sheekh Mustafa waxa weeyaan waxa uu leeyahay laba meelood. Laba wuxuu leeyahay mimbar, mimbarka khudbadda jimcaha oo marka uu joogo khudbadda uu ka akriyo wuxuu aaminsan yahay in uu ka hadlo. Labo, Sheekh Mustafe wuxuu ka hadlaa mu'tamaraadka iyo muxaadaraadka. Dadkaad ugu yeeri, kursi baad usoo dhigi, uu fadhiisani, mawduucaad siini, wuxuu jecel yahay uu isagu og yahay oo xaqa ayuu ka hadlay. Laakiin intaa buu leeyahay Maxamed Qutubna intaasuu lahaa. Haddaad baadhiin taariikhda Maxamed Qutub oo saxwada Sacuudiga sameeyey, wuxuu la mid yahay Sheekh Mustafa oo ka qayb galay saxwada Geeska Afrika. Laakiin maxay labadoodu ay ka siman yihiin? Dul bay joogaan, ma dhaadhacaan, iyo kaa doortay. Halka Maxamed Qutub uu ka duwan yahay Qaradaawi oo siyaasadda gunta ugu dhex jiray, guudkana la joogay, diintana la sharcayay. Halka Salmaan Cawda oo ardaygii Maxamed Qutuba uu dushana joogay, hoostana usoo dhaadhacay, uu diin uu sharxayay. Halka uu maaragtay Cawad Alqarani dushana uu la joogay, soo Maxamed Qutub hoostana uu dhaadhacay. Way kala duwan yihiin. Halka Somalilandna waa sidaas. Haddaad u fiirsatiin matalan Sheekh Mustafe iyo Sheekh Almis, waa laba ninoo isku bedersada, saaxiiba ah, laakiin midna kor buu joogaa, midna u dhaadhacaa. Hadihi xaqiiqa. Markaa Sheekh Mustafe wax uunan diyaar u ahayn oo isagu uu iska daayay khayaar inaad ku khasbataan ma qofka qabsan lahaa. Waayo annaka reer Jabuuti waa macallinkay saxwada iyada uu ka qayb galay inuuna sameeyo. Markiina la xidhay aad buu uga calaacalay. Wuxuu yimiday Jabuuti, wuxuu dowladda ayaa muxaadaraad ka qabsatay, uu galay.
Waan canaananay. Wuxuu yidhi: "Wallahi waxaan sameeyaan garan waaye." Haddana mar dambuu tagay, booliiska dadka laynaya ayuu muxaadaro u galay. Anigu waan cadhooday, laakiin cadhadayda telefisyon lama soo fadhiisan, mana sheegin. Maxaa yeelay Mustafa waan ogahay wuxuu halkaa ka sheegay run bay ahayd, diintii buu sharxay bas, wax beena ma sheegin. Laakiin mowqif meeshu ma sax baa mise waa qalad, waa arrin kale weeyaan. Annagu kuma qabsanteed, ma oran maxaad u raacaysaa, maxaad baadilka u raacaysaa, kamaan oran. Waxaan dhahnay uun waa ra'yigiisa, waa fikraddiisa, waa Mustafi aan naqaanay, waa sheekhii wanaagsanaa, waa sheekhii qalbiga fiicnaa, ahlan wasahlan. Dadku way kala duwan yihiin. Marka walidaalika khalaqahum, Ilaahay baa saa u abuuray tabaaraka wa tacaala. Okay, intaas markaas aan kaga imaado waxa weeyaan.